Bismillaah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiinba walaalaha oo kelmadan daawanaya maanta waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan deganahay wadanka Canada. Dad badan oo Soomaaliyana waxay soo degeen wadamadan oo galbeedka ah. Wadamadanna waxyaabo badan baan ku haysanaa oo xuquuqa oo dad badan oo wadamada muslimiinta degan aanay ku haysan. Xuquuqdaasna waxaa ka mida inuu qof u codeeyo qofka matalaya, ama ha noqoto baarlamaanka ku matalaya, ama ha noqoto dowladaba maamulaya. Inkastoy taasi jirto, haddana waxaa jirta inay dad badan oo muslimiin aanay codeynin. Sababtaan u codeyna waxa weeyaan, in badan waxay isweydiiyaan wadamadan aanu yacni deganahay iminka ka qaybgalista siyaasadoodu ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba tusaaleanaan idiin sheegi doonaa. Maalin dhexdii meel baan khudbad jumca ka akhriyey. Marka khudbadda dhameeyey, markaa inaan muslima i yimid, wuxuu weydiiyey su-aal odhanaysa: "Waddankan aan degana, adeer, ma ka qayb geli karnaa doorashooyinka ee wadamadan?" Maantadanna yacni waxaabay igu qasbina kelmadan duuba waxa weeye inaan Soomaaliya ayaa Soomaali ayuu codkiisu iila muuqday, laakiin waddankan aan deganay Canada ayuu degan yahay. Marka wuxuu la soo hadlay sheekh oo telefisyon muslimiinta, telefisyon kamida telefisyoonada muslimada ka bixiyay yacni fatwooyinka amaba su-aalaha diiniga la soo weydiiyo. Marka inankaasi waa nin dhalinyaro ah, se iga muuqatay waxba laga yaaba inuu wadamadan ku dhashay. Wuxuuna weydiinayay sheekha su-aasha laftigeeda ah: siyaasadda wadamadan ma codayn karnaa oo ma ka qayb geli karnaa? Marka insha Allah si kooban horta, inkastay jiraan qori koox yar oo ka mid a culimada muslimiinta, laakiin aragtidooda aana aragti xoog le aana iminka ila ahayn oo diidan way jiraan in nidaamadan oo dhan maaha, xitaa nidaamyada wadamada muslimiinta aanay arag in laga qayb galo. Marka inkastoon qiraya inay jiraan dad aada u yar oo minority, qolo yara oo kamid a culimada muslimiinta, laga yaaba inaanay aada u daraaseyn masaa-ishan aan ka hadlayno insha Allah, ah dadka wadamadan ku nool inay ka qayb galaan doorashooyin kale. Waxaan sheegayaa in culimada intooda badan iyo majaamicda amaba ururada muslimiinta ee fatwooyinka bixiya ay badankoodu ay isku raacsan yihiin inay muhiim tahay in dadka muslimiinta ay ka qayb galaan doorashooyinka wadamadan. Aniguna insha Allah haddii Alla yidhahdo maanta waxaan idiin sheegi doonaa shan arrimood oon isleeyahay waa u muhiim dadka wadamadan jooga inay uga qayb galaan wadamadan siyaasadooda. Arrinka koowaad waxa weeyaan, oo culimo badanna as cuqsatay, maslaxadda dadka muslimiinta ayaa waxay ku jirtaa inay ka qayb galaan. Macnaheedu ma aha dadkay dooranayaan inay dad muslimiina yihiin, macnaheeduna maaha inay wax kasta ay aad aaminsantay iyaguna aaminsan yihiin, laakiin waxaad ku nooshay wadan aad tahay minority yar ood u baahan tahay wax aad haysata inaad ilaashato. Saa darteed culimada muslimiintu waxay idhahdaan hadday laba darar yimaadaan, laba dhib hadday jiraan, ta dhibtayri kaaga imanayso ayaa la qaata, dhibtayr baa labada la qaata. Waa qaacido akhafu darareyn la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed insha Allah biidnillahi kariim waxa weeyaan in la codeeyaa waxay keenaysaa in la difaaco yacni xuquuqda ay dadka muslimiinta ay leeyihiin, ee lagana soo horjeedsado siyaasadaha markaa dadka muslimiinta ah dhaawacaya. Marka markasta oo aynu u codayn karayno inaynu yarayno dhibaatada dadka muslimiinta soo gaari karaysa, isla markaana aynu maxay wuxuun maslaxada aynu ka heli karayno, waa inaynu maaragta ka qayb galnaa. Talabaad waxa weeye oo ayaduna waa inaynu difaacnaa xuquuqda ay dadka muslimiinta leeyihiin. Sharciyada wadamadan dad baa sameeyey. Marka haddaan muslimiintuna aanay codaynin, qaraaraa laga gaadhaya arrimahooda. Sida maxay qadiyadaha xitaa maaha qura wadamadan saameynaya, xitaa wadamaday ka yimaadeen bay saameynaya. Waxaanad u fiirsataa iminka wadanka oonu jiiraanka nahay, Maraykanka, markii doorashadu ay dhacaysay ugu dambeysay, ninka oo iminka madaxweynaha ka ahayo ay tartamayeen gabadhii kasoo horjeeday, waxaad ogtihiin in doorashadaas ay saameyn badan ku yeelatay Dadka Maraykanka ee Muslimiinta midaasoo qura maaha. Waxaa laga yaabaa culeysyada u imanaya dadka Muslimiinta wadamadooda ugu imanayaana inaanay ka yaraanin maxay, inaanay ka yaraanin yacni culeysyada ay dadka Muslimiinta ee wadanka Maraykanka degan soo gaadhay. Ta saddexaad waxa weeyaan ammaano. Doorashadan waa ammaano. Waxaynu ognahay dadku markay qaataan jinsiyadaha wadamadan, oona aaminsanahay inay dadku qaadan karaan, waxa weeyaan xuquuqda la timaada waxaa ka mid a in lagu ogol yahay inaad codayso. Waxaanay noqonaysaa markaa moral duty waxaan idhahnaa luqadda Ingiriisiga. Waxa yani waxay kaasi keenaysaa akhlaaqiyan inaad ka qayb gasho codayntaas. Oo maxay, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kastaba in la weydiinayo wixii loo dhiibay. Waxa lainoo dhiibayna waxa weeyaan ammaanada, inaynu labadaa qof ee meesha u cararaya ama labadaa qof ee xaafadaada ka wada cararaya, kii aynu aragno inuu adiga iyo qoyskaaga iyo communitygaaga iyo ummadaada iyo wadanka deganta inuu fiican yahay, inaad maaragtay aad u codayso. Arrinta ugu dambaysan sheegi waxa weeye, marka dadkeena wadamadan jooga waxaynu haysanaa xorriyad aanay haysan wadamadaynu ka nimi. Haddaynu rabno markaa inaynu u doodno xuquuqaha ay leeyihiin dadka wadamadeenii ama wadamada Muslimiinta ku nool, waxaa la doonaya inaynu cod wadamadan ku yeelano. Marka dadka aan codka lahayn ee dhulkaa aynu ka nimid ee Muslimiinta maanta ku dhiban waxay u baahan yihiin dad kor ugu hadla. Haddaynu marka aynu ka baxno saaxadda doorashooyinka iyo inaynu awood quwad siyaasadeed ka noqono wadamadan, halkanna ixtiraam kuma helayno. Dadkii meelahaynu ka nimid joogayna ma helayaan maxay cod u hadla. Marka daalamaa dadka maanta wadamadaa jooga, imka Falastiin ha noqoto, Suudaan ha noqoto, dhulkaynu ka nimid ha noqoto, dhibaatooyinkaa faraha badan ee dhulkaa jooga, haddaanaynu ka qayb gelin nidaamka siyaasiga wadamadan, dadkaasi ma helayaan cod u hadla. Maxaan kusoo koobaya marka? Xagga diinta, culimmada intooda badan ee contemporaryga la yidhaha, dadka wax ka hadla axwaasha Muslimiinta, khaasatan aqaliyaadka Muslimiinta, ama arag qof diidan in laga qayb galo. Bal xitaa majaamicda Muslimiinta ee fatwada bixiyo o dhani intooda badan waxay isku raacsan yihiin inay dadka Muslimiinta ka qayb galaan, waayo maslaxadda dadka Muslimiinta ayaa ku jirta ka qayb qaadashada wadamadan. Yaynu u codaynaa markaa? Yaynu ka codaynaa? Dee way fududahay, waxaynu u codaynaynaa dadkii maslaxadeena haya. Dadka dhibta inoo keenayana ama wadamadan aynu aragnay dhib u keenayaana waa inaynu ka hortagnaa. Saa darteed waxaan ku dhiirigelinaya dadka daawanaya maanta Kanada degan doorashada soo socota inuu qof kastaba uu eego xisbiyada tartamaya meeshan cararaya, xisbiga ay maslaxadoodu ay ku jirto aanay u codeeyaan, xisbiga aanay u arag maslaxadoodu inaanay ku jirinna inay ka codeeyaan. Saasaan soo jeedinaynaa. Xaafad kastaba, qof kastaba ha eego dadka cararaya, candidateyada cararayana ha isku dayo qofka u arko inay maslaxadda wadankan ay degan inay ku jirto inuu codeeyo. Haddii kale, waad ogtihiin imka dadkii badnaayo aan codeyn wadanka Maraykanka intaanu ninkan iminka haysta aanu imanin, dad badan waxaa laga yaabaa inay maanta ay jeclaan lahaayeen inay codadka ku noqdaan si ay u bedelaan itijaaha wadankooda ku socdo. Waanad ogtihiin isbedelka weyn ee ku dhacay Maraykanka, in wadanka Canada intaasoo qarniis ag deganaynu maanta ka baqay dowladda Maraykanku ama adduunyadoo dhan ay maanta ay inshowda taagisi le tolo maxaa kasoo bixi doona. Waxaa keenay dad codeeyey oo u codeeyey qofka ay doorteen. Saa daraaddeed ka fadhiga laga fadhiyaa hadhow markay arrintu dhacdo waxbayna ma tarayso. Iminka waqtigeenu awoodda lena, weliba dadka Soomaalida ay yihiin dad iminka badan wadankan degan kana qayb geli karaya nidaamka siyaasiga wadamadan, inay ka qayb galaan, weliba si xooga uga qayb galaan. Ugu yaraan dadka xaafadaha jooga ha isku dhiirigeliyaan, dhallinyaradeen iyo dadka meesha degan aynu soo kicino, dadka kalena aynu tusno inay nahay quwad jirta. Mararka qaarkood waxa laga yaaba xaafadaha qaarkood inaynu cid u ridi karno, aynu suruursanno, ama innaka aynu keligeen codayno, ama dadka kale Muslimiinta inala jooga aynu la codayno, ama dadka minoritiyada, dadka madooya, dadka lamid aynu dhibaatooyinkana aynu la codayno. Laakiin aynu codaynaa waa muhiim, inaynu ka qayb qalana waa muhiim. Aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.